الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. Casharka labaad, kitaabu tahaara ayaan leenahay. Kitaabu tahaara ayaa meeshan ka bilaabanaya. Cashirkan labaad, intaynan bilaabin cashirka hali, waxaan ka soo hadalnay towxiidka, alislaamu waaliimaanu. Islaan maxaa la yidhaahdaa? Iimaanna maxaa la yidhaahdaa? Tafaawudka u kala dhexeeya maxaa waaye? Waxaan dhahnay islaam wixii xibnahan la arkaayo laga suubinaa ayaa la yidhaahdaa. Iimaanna wixii qalbiga ku jira ayaa la yidhaahdaa. Labadaa shay ma kala maarmayeen. Midkan gudaha ku jira ayaana xoog badan. Haddaan fiirina baabuurkan quraxda badan oo meesha yaalla, haddaanad shidaal ku jirin ma dhaqaaqi karaa? Jawaabta maya waaye. Marka waxaan gudaha ku jiro ayaa ka xoog badan waxaan bannaanka. Waxaan bannaanka ma dhaqaaqi karaan ilaa waxaan gudaha ay soo kacaan. Jirkeennan quraxda badan oo xibnahan isku rakibin, caloosha haddayna wax ku jirin oyna buuxin, dhaqdhaqaaq ma lihin. Saa darteed iimaanka ayaa xoog badan, gudahaad ku jiraa. Iimaanka markii aad soo kaca ayaad qofka salaad dukun karaa, soomi karaa, zakayn karaa, xajin karaya, soo maahin? Marka labada shay ma kala maarmaan. Haddana maca daalika waxaad moodaa midkan gudaha ku jiro oo iimaanka inaad xoog badan yahay. Kitaabu tahaara, tahaarada maqaasideeda waa noo imaadi doontaa. Ee sheikha waxaad ka bilaabay calaamaatulbuluuq waxa la yidhaahda. Calaamatulbuluuq meesha maxaa loo keenay? Calaamatulbuluuq meesha maxaa loo keenay? Aan fahanna marka hore fasalkan. Meesha waxaa loo keenay waxaan soo socdo oo cibaadaadkii, soonka, salaada iyay waajib ku yihiin oo laga rabaa nin tabargalay. Ee ninka tabargalaan ka hadalnahe. Marka aad u fahan, meesha maxaa loo keenay? Waxaan soo socdo qofka laga raba oo waajibka ay ku yihiin diinta fulinteeda, awaamirta iyo nawaahida yaa waaye? Waa qof tabargalay. Amaa qofkii aan tabargelin waajibku maaha. Wixii lagu tabargalaay oo diinta lagu xambaaraay meeshaa noo keenaan dhahan. Nacam, calaamaat albuluuqi halaatha, axadu halaathati ashyaa, saddex shay. Halaathatu saddexdoo maaha, axadda dheh, axadu halaathati ashyaa. Waxaa lagu tabargalaa saddex shay midood. Dadkoo dhana maya. Ragga waxaad ku tabargalaa laba shay midood, bilcaantana waxay ku tabargashaa saddex shay midood. Aad u faham. Ragga maxaad ku tabargalaa? Laba shay midood. Shaygoo haddaa la hele waa tabargalay, midkaan haddaa la helena waa tabargalay. Bilcaantana laba saddex shay midood ayay ku tabargelaysaa. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa buluuqu manaadu takliifi, waajibaadkii diinta xambaaritaankeedoo dhan inteed ka bilaabanayaa tabargal. Aqlaam, qofkan qoraalka macnaha laga qoraaye saddexay u qaybsamayeen. Qalamun lahu thawaab waalciqaab, qalin thawaab iyo ciqaab leh waa qofka tabargalay. Cunugan sabigii ah oon tabargelin thawaabka waa loo qorayaa. Wax allaale waxay salaadda hadday dukanayeen ilmahan yar yar, wiilal iyo gabdhaba, salaad waa loo qoraa, qalamu thawaab way leeyihiin. Qalamulciqaab ma lihin. Maxaan ku dhahay? Qalamulciqaab ma lihin. Haddaad zinaysta, haddaad qaf dile, haddaad khamro cabba, kolkaas ayada ee waa laga reebaa amuugii.
Asaga haddii dembigaas ayada isagoo ogolaad ku dhinta, loo ciqaabi maayo. Qalamul ciqaab sibi looma qoraaye. Qalamul mutalifaad, haddaad wax dile weligiisa gudaa. Ilmaha yar hadday wax haleeyaan waa gudayeen. Qalamu thawaab, qalamul ciqaab, qalamul mutalifaad. Waxbay jibiyeen, waxbay ahaayeen. Ilmo yara siba waa iska raalaada maya, wax raalaada lama jiraan. Qofaad cunug yaroo sibiga qofaas dili, boqolkiisa waa la bixinayaa. Walax baad jibi marka qalamul mutalifaad waxaa waaye weligiisa ayaa bixinaya. Marka amaa ninka majnuunka ah, qalamul ciqaab iyo qalamu thawaab midna ma lihin. Ninkan waalan ajirna loo qori maayo, xataa haddaas dukudo, soo ma ahayn? Haddaad wax haleeyana ciqaab loo qori maayo, laakiin qalamul mutalifaad waa leeyahay. Qofkan waa waaliyaha, maxaa ka macala? Bakeeriyaas jibi, maqaayidaas geli, bakeeriyaas jibi, dhagaxaas tuuri, baabuuraas jibi, waa la gudaa. Qalamu thawaab ma lihin qof waalan, qalamul ciqaabna ma lihin, laakiin qalamul macnaha mutalifaadaas leeyahay. Ilmihii sibigahayne qalamu thawaab waa lahay, qalamul mutalifaad waa lahay, qalamul ciqaab ayaanad lahayn. Markaas ayade calaamaatulbuluuqi, tabargalka calaamayaalkiisi, halaathun axada halaathin, saddex shay midood waaye. Binisbati lilunthaa, bilcaanti, wa ithnayni, laba waaye, binisbati lidakari. Kow, tamaamu 15 sana, 15 sano u taam noqoshadoodii, lidakari kii raggahay iyo walunthaa tii bilcaan, lidakari kii labaay ii wal unthaa tii dhidigeed. 15 qofka mar haddii aad gaara, walow fartaanba ha la ekaade, cunuga agoon waaye, raalahaw. 15 maalintii aad dhishay raad ka soo bilaaw, 15 muu dhammaade, barweynan iyo baryaraan iyo caqli iyo laga fiirin maayo, waa tabargalay. Waajibka dadku waaweyn saarnaay ayaa saarmay, mas-uuliyaddaas ayaa saarantay. 15 haddaanad gaarin, rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi maalintii dagaalka loo socday, toddoba nin oo asxaabta ka mid oo fayl soo galeen 15 ma gaarin darteed ayaa loo reebay. Maalintii dambe oo sanadka dambe oo 15 u dhammaatana ciidamada ayaa lagu daray. Gabartii 15 hadday u dhammaato waa tabar gashay, waajibaa saaran, bilcaanta kale waajib saaran. Wiilkii 15 sano hadday u dhammaato, waajib ragga saarnaa saaran, rag weyn waaye. Tamaamu 15 sana, 15 sano u taam noqoshadoodii, u kaamil noqoshadoodii, fi dakari kii raggaha iyo wal untaatii bilcanteed, labadaasoo isla qabaan, ma ujeedaa? Midda labaad, walixtilaamu, minadijin, fidakari kii raggaha iyo wal unthaa, litisci siniina, macnaa zamanul imkaan, 9 sana asagoo gaara hadday mini ka imaada, min maa'in daafiqin. Ibtaa ragga waxaa ka imaada afar shay: kaadiaa ka imaada, minina waa ka timaadaa, wedina waa ka timaadaa, medina waa ka timaadaa. Saddex najaaso waaye: kaadida iyo midida iyo mid. Macnaha maxay kala yihiin? Wedidi waxaa waaye markaad qooqo od bahalka kaca oosdama bacdigeed biyaha cad oo dhereerka oo ka imaadaya, dhacdhacaankaas najaaso waaye, laga qabaysan mahayo. Midkan kale waxaa waaye midka odayaasha reer baadiyaha bulsho magalka ay dhahaan, oo wax culus qofka markaad qaada ama marka asdaala ood aad u daala ayaa ibtiisa waxaa ku soo ruusanaa wax cad oo malaxa ah, kaasna najaaso waaye. Kaadidii iyo wedii iyo midii, saddexdaas najaaso waaye. Mini ayaa marka minidii alimnaa khuruujulmaniyi. Ixtilaam waxaa la yidhaahdaa qofka riyoona waxaad arka, qofka riyoona waxaad arka ixtilaam la dhahaa. Macnaha waa riyoodi, soo walax suubinaad ku riyoodi, walaxaa ka imaaday. Nacam, gabadhii wax baa isku aragtay, Ayadana mini waa qabtaa, bilcamaha mini way qabaan, raggana mini waa qabaan. Marka saa darteed wal ixtilaamu isku janaabow fi dakari, ama ha soo jeeda amaba ha hurdo ama walaxaad fiiriyey ama walaxaad tataabtay ama walaxaad fikiri, intaba sabab ay ku imaadaan min maa'in daafiqin. Waxaa lagu qarnaa qofka markii ay ka imaadaan waa macaansanaa. Neef godol ah weligaa ulma ku dhufatay ma soconaya. Godolka neefka markaad yaa waa taagnaanaa, waa iskala jiidaa, ridi waa iskala jiida, hasha waa iskala jiida, sac oo kalaata asagana godol waaye, waa macaansanaa sidaasoo kalaata. Marka macnaha calaamadaas hadaa isku arka ama bilcaantii 9 sano, 8 sano maya, 9 sano wixii ka soo bilaawda, 10 sano, 11 sano, 12 sano, 13 sano, 14 sano, sanayaalkaas wax u dhaxeeya haddaad biyahaas ay isku aragto gabadha ama wiilka waa tabargalay. Labadan waa isla qabaan. Ragga maxaad ku tabargalaa? 15 sano iyo mini ka timaada, labadan bis, ragga labadan isku egya. Nacam, arrimahan yaa keenay? Intee laga keenay? Waxaa la yidhahdaa al istiqraa. Istiqraa baxthi iyo baaritaan oo Sheekh Shaafic suubi waaye. Sheekh Shaafica baaritaanka ayaa laba qayboode, mid naaqus oo yar iyo mid kaamil leh. Midaan hadda ay Jimciyadda Quruumaha ka dhacaysay dowliyaalkan kulli daawadan oo macnaa paracetamol waa la tijaabi, kulli caalimay noqotay, baaritaankeedaas caam ayaa la dhahaa. Laakiin waxa duuli yar ay tijaabiyeen ay arkeen istiqraa khayra taamina la yidhaahdaa. Marka shiikha waa soo baaray, laakiin baaritaankiisa waxaad ogaaday gabdhaha macnaha weliba wuxuu leeyahay intiin baaray gabdhaha Najda, dhulkaas dheer oo taagi oo Sacuudiga iyo Yamanta u dhexaysay, Ciraaq, gabdhahooda ayaa intiin baaray 9 sano ay ku macnaha bini ugu timaadaa lay dhahay buu yidhi. Baaritaanaan suubinay. Hadda waktigeenna hadda waaba caadi waaye, baabaay iyo siday u cabbaayeen 9 sana dee waaba macnaha dhiig waaba ka imaadaa, markaas waa dhaahirbeelaysaaba. Nacam, marka istiqraa ayaa la yidhaahdaa. Istiqraa'a Maxaas yahay? Shayga haddii aayad qur'aana lagu sheegin, xadiid nabina lagu sheegin, waxaa loola noqonaa caadada iyo baaritaana loola noqonaa. Istiqraa macnihii sidaas u ahaaye. Midda saddexaad, walxaylu dhiig waaye, fil unthaa, fii xaqi lunthaa, tii dhidigeed, litisci siniina. Litisci siniinada hore zamanul imkaan ay la yidhahdaa, zamanka ay ka suurtageli karaysa. Midaana 9 sano ayadoo jirta haddaad dhiig ku dhaca bis waa tabargashaan leenah. Amaa 8 sano ayaa lagu arkay dhiigaa ka imaaday, damulfasaad waaye. 7 sano ayaa dhiig lagu arkay, damulfasaad waaye. Litisci siniina, 9 sano ayadoo jirta haddii aad dhiig ku dhaca oy dhaahir beeshana, nacam, dee dhiiggan dhiigga infectionka maaha, waa dhiigga oo xaylka waaye. Dhiigga xaylka bilcanta ayaa garanaysa. Midkan infectionka waa iska dhiig iska cad oo iska guduudan oo fudud waaye. Ama dhiiggan xaygi waa dhiig culus oo macnaha oo xinjare eh oo ur badan oo dhegdhegaay oo kulayl badan, waa sida kutubaha ay tilmaami doonaan. Marka dhiiggaas waa dhiigga lagu tabargalaa la sheegaaye. Umana Caaisha waxay leedahay gabadha 9 sana hadday gaarta fa hiya imra'atun. Nacam, hadda waxaan ka baxnay calaamatulbuluuq ayaan ka baxnay. Qofka mas-uuliyaddii meeshaad ku qaadaay iyo meeshii macnaha maxaad mas-uul ku qaadi karaa, salaada goormay waajibka noqonay, soonka, zakada, shareecada, ma'muuraadka iyo manhiyaadka, markii aas tabargala. Meeshan waxaan gelaynaa faslun shuruudu ijzaa'i alxajari thamaaniyatun. Haa dambaysay niyo meeshaan lamaba gaarin ee fasalkaan fahanne ee wal istinjaa'u dheh. Hortaan al istinjaa ka horeyse istinjida, kayfiyatul istinjaa, see loo istijoodaa? Saddex ayaa bannaan.
Markii la kaadiyo ama la xaara kadib, warqad iyo walaxa layskaga tire oo haddana biyi la raaciye, labadaba oo laisku dira waa bannaan tahay. Kayfiyada koowaad maxaa waaye? Aljamcu baynahumaa. Kayfiyada labaad maxaa waaye? Alikhtisaaru bilmaa, biyi keliyax lagu gaabsada. Waa loo badan yahay hadda musqulaha haddaa la gala, kaadida haddaad qof ka dhammaato, bis biyi keliyax waa bannaanta. Waxaa kale oo bannaan alikhtisaaru bilxajari wamaa fiihi macnaahu, dhagax keliyax lagu gaabsada. Dhagaxa duurkaad u malayne, musqushaana aad gashay, dhagax ayaad wadatay, waa iskaga tirtirtay ama tiish ama macnaha bis waa soo bixi, hore aad ka wees qaadanaysaa. Ha yaabin yah, hala yaabin. Saddexdaas kayfiye ayaa bannaan marka hore. Marka istijidii iyo macnaha alaabti kaloo laisraaciye ma sheegin sheikha, biyo keliya oo lagu kaabsadana ma sheegin. Waxaad noo sheegay qaybtii saddexaad oo ah haddaa dhagax iyo wixii latoo lagu gaabsanayo. Inaad fahamta mash baabul istinjaa'i dhigo marka hore, baabu kitaabu dahaaraad soo mariye, baabul istinjaa'i. Haye, bayaan kayfiyat alistijaa, see loo istijoodaa? Saddex noocaa loo istijoodaa: qarfax iyo tiish iyo kartoon iyo biyo lisku dara, taasaa u fadli badan, waaba la yeelaaba. Biyo keliyax oo lagu gaabsada waa nooci labaad, waaba la yeelaaba. Nooc saddexaad oo istiji la yidhaahdaa oo qarfax keliyax ama tiish keliyax ama kartoon keliyax lagu gaabsanaa. Ma biyaa la weeyey? Maya, waaba kuwaan biyaha barkada ku jiray, musqushaanaaba la galay. Marka noocan ayaa yar adag e noocii aad bannaanka ku keena. Marka waa fahantaan u malaynaa. Maxaad dhahaysaa? Baabul istinjaa, kayfiyat listinjaa, aljamc walikhtisaar. Macnaha waa kan hadda. Nacam, istijaha diyaar ma tahay? Macnaha waxaa waaye cibaadatun dahaara mustaqila, weesada ma raacsana, dahaaro oo mustaqil waaye, kaligeed waaye. Istijidii waa dahaaro oo gooni e, weesada ma raacsana. Saa darteed mas'aladan ay kugu wareerin e, xataa weesada intii laga dambaysayaa bannaan. Maxaan ku dhahay? Indhahaas taag waad kugu jeedaa, waa soo kaadaysa, waa soo xaartay, waa soo baxday, waa iska wees qaadatay. Markaad wees qaadatay bacdimeed aad gacnaha aad bacda tiish aad geshatay, balaq balaq balaq, waa iska tirtay, sax waaye. Yeel kuma dhihin yah, waa bannaan taan waraamahoy. Nacam, marka saa darteed dahaara mustaqila inay tahay oyna weesada ku xirneen waxaa kuu daliil i xataa inay weesada laga dambaysay haddaama la istaabanayno, gacmaha walax la gashada ayaa bannaan. Laakiin waxaa waaye fil istijaa waaye ama fi tayamum maya. Shuruudu ijzaa'i alxajari thamaaniyatun. Shuruudu ijzaa'i alistinjaa'i, istijida ku gaabsigeeda, bilxajari lagu gaabsada, thamaaniyatun waaye. Shuruudu ijzaa'i alxajari, dhagaxa iyo wixii la too ku filnaashadooda, istiji ku filniya shuruudadooda, thamaaniyatun yaa waaye. Liman iqtasara calayh, ninkii ku gaabsana raba, ninkii intaas keliya ku gaabsanaya, sideed shardi ayaa laga rabaa. Shuruud waa qofka naftiisa isticmaalka, shuruudna waa shaygan soo baxaya. Shardiga koobaad, an yakuuna waa inuu ahaadaa bihalaathati axjaarin, saddex dhagax. Xadiidka rasuulkeena suubanaay waaye, saddex waa inay noqdaan, saddex shay waa inay noqdaan. Saddex shay markii lagu leeyahay halaathatu masaxaatin dheh, saddex marin ayaa la rabaa. Masaxayaalkaa la rabaa moogii, maqsuudka maaha dhagaxa maaha. Saa darteed dhagaxo yar kuusanaad soo qaatay, geestaanaad ka marisay, geesta kalena waa ka marisay, Geesta kalena waa ka marisay, waa kugu filinta. Ilaan thalaathu masaxaatin unbaa la reebmoogii, saddex tirma ayaa la reebmoogii, saddex dhagax waxba shardi maha. Meeshan wax lagu bushinaa markay Maka joogto oo xajaraadkaas tuuri, dhagax saddex geesood haddaas tuurto halkoo laga xisaabaa. Laakiin baabul istinjaa dhagax saddex geesood leh, saddexdiis geesood waa kugu filnaana markaas ayada. Meeshaan maxaan ku dhahay? Halaathatu axjaarin, halaathatu masaxaatina loo jeegaa. Dhagaxyaalka waxba shardi ma ahaanin. Aad u fiirsa. An yakuuna waa inuu ahaada min xaytu listicmaali, isticmaalka marmarinta, bihalaathati axjaarin, saddex dhagax iyo wamaa fii macnaahu. Horta bal istije iyo istijmaar maxaa la kala yidhahdaa? Istije meesha laga saxaroonaa iyo laga kaadinaa oo biyo lagu dhaqay istinjaa la dhahaa. Istijmaar meesha ayada i oon biyo la marinin oo wax lagu tirtira magaceed istijmaar ayaa la yidhaahdaa. Istijmaar ayaa la yidhahdaa. Alxajaru wamaa yaquumu macnaahu. Macna alxajar, dhalinyartan yaryar magay maqlaanay musqush dhagaxa ka buuxin doonaan dhagax waxaa macno qaba ya kullu jaamidin qaalicin daahirin. Kullu jaamidin, wax kasta oo adag, warqaddii iyo kartoonkii tiishkii waa ku jiraan, daahirin oo daahir ah, qaalicin wax fujinaa wax tiraaya, hayra muxtaramin oon xurmo lahayn. Qarfaxyihii, dhagaxyihii, kartoomihii, warqadihii, kulle warqadahan oo buugta macnaha ku qoran oo xataa Ingiriisi waxaas ku qoran oo gabacda kulli gaaseedyaalki waxaasoo dhanba jaamid la yidhi. Haddaad dhagax keliyax ku istijoon rabtood ku gaabsanaysa, wax qoyan laguma tirtiri karaayo. Laakiin haddaad biyo aad ka dambaysiinaysa, wax qoyan waa la mari karaa, waxba maaha. Dhagax ma ku gaabsane, wax angeganaa la rabaa horta. Kow, nacam, daahir waa inaad noqdaa. Haddaad biyo ka dambaysiinaysa, xataa xaar angegan aad iskaga tiri kartaa, daga angegan iyo xaar angegan waa iskaga diri kartaa. Laakiin haddaad ku gaabsanaysa dhagax keliya, shaygaad marinay shay daahir waa inuu noqdaa. Daahirin qaalicin, wax tira, ama bac aad isku rugtay ama qawax ama qaruurad, wax tira, wax tira, saas tira la rabaa. Wax meesha waxaan kusii hadlaynaa maya, kuma filin. Kayra muxtarimin oon xurmo lahayn, wax xurmo leh kutubahana aad la qaaday amaba cunto soor angegtay iyo canjeero angegan iyo macnaha kutubii iyo shay xurmo leh in lagu isjoodo ma banaano, xaaraan waaye markaas ayada shay cunto iyo waxaasoo kalaatay. Kowda hore bihalaathati axjaarin maxaan kugu fasiri? Bihalaathati masaxaatin, walow xajirko waaxid baa laga dhigay. Laba, wa an yunqiya alxajaru, dhagaxa waa inuu dhaahirinayo almaxalla makaanka, an yunaqi, an yunadifa, meesha waa inuu nadaafinayo. Min xaythu alisticmaali aan ku jirnaa. Tanqiya meesha maxalka waa intee? Meesha laga kaadinayo haddaad marani, meesha laga kaadinayo waa inas dhaahirinayo, meesha laga xaarayna almaxalla, maxalka waa intee? Meesha kaadida, meesha xaarka waaye. Shardi aad kitaabka ka tagay ayaa jirta oo lagu daro oo wa an yacuma almaxalla, waa inaad camimay meesha oo dhamaalaba. An yacuma istiycaab, maxaa la diidaa? Geestaana waa ka tirtay, geestaana waa ka tirtay, laakiin dhexda weli walaxa ku yaal, dhexda lama marin maya. Tiishkaas, dhagaxaas, kartoonkaas, qarfaxdaas, geedkaas waa in aad kulli meesha dhammaala aad wada marisaa. Wa an yunqiya, xajarkii waa inaad daahirinaayo almaxalla, maxalkii. Maxalkii maxaad yah? Meeshii laga kaadiyay, meeshii laga xaaraa loo jeedaa. Min xaytu alisticmaal aan u jeedaa. Shardigii kale, allaa yajifa najasu, Hadda min xaytu alkhaarij waaye, wixii soo baxay wayna engegin. Waa kaadisi, kaadida markii ay angegta bacdigeed aad qori iyo qarfax iyo walaxa raadina ee raalahaa biyo raasa. Biyo haddaad hayninna bis kuwaan waxba kuu tiri maayeen. Allaa yajifa waa inaad angegin annajasu alkhaarij, najaasadii soo baxday waa inay angegin. Amaa najaasada hadday angegta, dhagax kuguma filnaanayo iyo wixii la too ee biyo allama huraan eh. Shardigii kale, wa anlaa yantaqila alkhaariju, midkan soo baxay waa in aanad ka guurin can maxalli khuruujihi, meeshii aad ka soo baxay waa in aad macnaha aad dhaafin. Amaa shubanaa ku bar qaad haddee idimihii iyo dabadii iyo biridii oo dhan baala iska gaarsiisay, wax qarfaxa la yirahda ma jiraan, dhagax ma jiraan. Meeshii keliya inaad ku ekaado ood intana u boodin. Allaa yantaqila waa inaad u boodin meel kalaa loo jeedaa. Allaa yantaqila annajasu alkhaarij can maxalli khuruujihi, meeshii aad ka soo baxay waa inaad ka guurin. Intee loo guuraa? Baadiya guuridda macnaha waa inaad ka boodinaa loo yeeda, waa inaad ka dhaqaaqin ood meeshii keliya ku ekaada. Amaa meeshii haddaad ka boodo ood meel kale lugaha iyo idimahay aad gaara, dhagaxaan kuguma filnaanaaye, biyo raase. Walaa yadara'a, wa anlaa yadara'a waa in aanad ku soo dirsin calayhi cala alkhaariji aakharu shayun aakhir. Najaasadii soo baxday meeshii ibteeda ay ka soo baxday oo laga saxaroonayay macnaha wax kale waa inay taabanin, qoyaan kale waa inay taabanin, hadday kaadaheed xaar waa inays taabanin, wax najaaso kale oo angegan, najaasadii ka soo baxda moogiye najaaso kale oo najaaso la kordhibay ah waa inay taabanin. Marka walaa yadara'a, duruwigan waxba shardi maaha, duruwigan waxba shardi ma ahaanin. Xataa biyaad ku istijooday, kutaabaha aan akhrista hadda hadday axkaamta ay ii baxday, bahalka dakarka oo shufta oo laga kaadinaa biyaan ku dhaqaa, meesha laga soo laga xaaraana waa bannaanta, aydan kartoonaan ku dhaqaa daad. Kutubkan aad u akhristay, labadaba kala qaada dhahday. Marka dakarkii biyihii isdiijidahay aad ku dhaqday, meeshii waa inay daabanin, dabada waa inay taabanin, dabada waa inay taabanin, xataa ama candhuuf ama biyo ama caana ama qoyaan, wax daahir wax kala, meeshaas wax kala waa inayna taabin. Walaa yadara'a walaa yamusa waa inay taabinin. Walaa yadra'a walaa yaxdatha waa inaynan ku soo dersin aakhar shayun aakhar najasun aakhar, waxba shardi maa, xataa daahir haddaad noqdo. Waa laa yujaawiza, xaarkii waa inaad gudbin safxatahu safxata almustanji, ninkii istijoonaya labadiis safxa maxaa la dhahaa? Adu waa istaqaanaa markaad urgood biridaada intaan isqabanay. Haddaad rabo shungdheer baa kugu dhaca, meelaha maalmaha gaara idimaha iyo meelahaasaa la diidaa biridan kore eh. Markii sida kitaabka oo kalaata inta isqabanaya la yidhahdaa, intaas waa inaad gudbin. Intaas haddaad gudbin haw bati e qararfi uu la xarbi tirtir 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 bis waa kugu filanta. Meesha dabada keliya waxaa u malaynin safxada ilaad fasax u qabtaa. Haddaad gudbo ood idimaha iyo dhulkan iyo hoostaan aad gaara, biimowgii kuguma filne. Wa anlaa yujaawiza alqaa'id, xaarka waa inaad tallaabin oonad gudbin safxatahu ay maxalla khuruuji, meeshaad ka soo baxay, safxatahu safxata wa xashafatahu. Wa anlaa yujaawiza albawlu, kaadidii waa inaynan gudbin xashafatahu xashafata almustanji, ibta taranka oo ragge meel horay leedahay, magac gaaray leedahay. Macnaha reebaadiyaha ninba qolob walba sida ay u aqaanaan. Intaas yar oo garanaa xashafo la yidhahdaa, intaasoo xashafo eh oo bahalka carabkiisa waayaa la dhahaa. Intaas xashafadii waa inaad gudbin. Amaa xashafada kaadida hadday soo gudubto oo intaan midow oo baybka ay gaarta, dhagax kuguma filne.
Waxaad raadsanaysaa biyaad raadsanaysaa. Nacam. Wa an laa yujaawiza albawlu, kaadidii waa inayna gudbin. Nacam. Xashafatahu, xashafa almustaji, ra'sa dakari ayaa loo jeedaa markaas ayade. Ilaan waxaan waa wax fasaxa eh oo rusqo waaye, meeshii loo idmo moogiye meel kale rusqada lama geyn karaaye. Walaa yusiibuhu maaun qaliilun, walaa yusiibuhu, wa anlaa yusiibuhu, waa in aanad taabanin khaarijkii maaun biyo. Maaun waa rabeesmayn, maaun gayra mudahar, biyi lagu daahirinayo mo wax kale waa inayna taabanin. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa anlaa yusiibuhu maaun ee bacda alistijmaari ku saxa, bacda alistijmaari, markii aas tirtirtay kadib biyo waa inayn taabanin. Macnaha qoyaan waa inay taabanin, qoyaan waa inaynay taabanin. Haddaanaan soo sheegna soo maha, baybkana meesha ibta laga kaadinayana biyaad ku dhaqday, midaan kalena dhagaxaad marisay, midaan biyaheeda qoyaankeeda waa inaas taabanin. Wax qoyaan kale waa inayna taabanin. Aad faham masalada, isku wareerin. Allaa yusiibuhu maaun, maaun qaliilun waxbaa dhihin. Biyi lagu istijoonaa marka horaaba loo baahnaayo, maanta biyo maba ku istijoonaynin. Marba haddaanad biyo ku istijoonaynin, meeshaanaad dhagax keliya iyo tiishiinay karfax aad ku tirtirta, qoyaan biyood ka ilaali. Biyo noqotaa, candhuuf noqotaa, caano noqotaa, qoyaan kale noqotaa, maraq noqo, wax qoyan ha ay taaban. Wax qoyan hadday taabaan, tacayana almaa. Wa anlaa yusiibuhu, waa inas taabanin. Wa anlaa yusiibuhu, waa in aanan macnaha maaun biyo gayra mudahir, kuwii lisku daahirinayo biyo aanan ahayn meeshaas waa inayna taabanin. Meeshaan waxaa la dhahaa bilaashaa loo keenay moogii, walaa yadra'u calayhi ayaa noogu filneed. Sax waaye, walaa yadra'u waa inayna taabina sameen, tanna walaa yusiibu waa inay taabin waaye. Marka mas'aladan mas'aladaas horaaba noogu filneede, soo celinteeda looma banaaneen, bal shiiqu u cudurdaar oo liajli liidaaxi, caddayn darteed ayaad u soo celi. Wa ilaa walaa yadra'i walaa yusiibu isku macnaho waaye, in looma baahnayn. Masalada kale, wa an takuuna alaxjaaru, dhagaxyaalka waa inay noqdaan daahiratan, kuu daahire. Dhagaxan iyo wixii la tooe kuu daahir waa inay noqdaan. Markaas shuruuddan la soo sheegay hal shardi haddii la weeye, hee, tacayana albaa, biyaa loo baahanaa, biyaa waajibay, kuwaan kuguma filnaanayiin. Furuudu lwuduu'i sittatun. Marka waxaan soo ogaanay baabkii aan soo maraynay, baabul istijaa aan ka soo baxnay. Arshiiqi maxaad noogu sheegi weeye? Allah waa kuu sheegee, shiiqi waa kuu sheegay. Istijadii saddex qaybood waa: noocoo biyo iyo walax kale laisku dara, noocoo biyo keliya lagu gaabsada, noocoo dhagax keliya iyo wixii la too lagu gaabsada. Waa labadan kale waa sahlan yihiin, midaan yar adag ayaad shuruudadeeda kugu dhigi. Saa darteed baabkaan ku jirnan ka soo baxnay maxaa sahay? Baabul istinjaa. Faslun furuudu lwuduu, fii bayaani furuudi lwuduu. Nacam, maqaasidu dahaara, ilaa aan salaad ka gaarayna, macnaha dahaarada maqaasid ay leedahay. Waxaan oo dahaare eh maqaasid ay leedahay. Maqaasidu dahaara kam? Arbacatun dheh. Dahaarada kow, alwuduu, weese. Thaani, laba, algusl, qabays. Thalith, altayamumu. Raabic, isaalatu najaasa. Nacam, kitaabu dahaarati aan ku jirnay, calaamatulbuluuq oo waajibaadka lagu xambaaraa ayaan ogaanay. Baabul istinjaa'i, musqushiisiinu gelaynay ayaan ka soo baxnay. Haddaan ayaan weese rabnaa. Weesada dahaarada macna maqaasideeda afar waan dhahnay. Afart waa weese, qabays, gabagaba, isaalatu nijaasa.
Saddex ka mid eh biyaa looga shaqeeyaa: alwuduu waalquslu wa isaalatu nijaasa. Afarta maqaasidu dahaaraha saddex ka mid eh biyo ayaa looga shaqeeyaa. Midka afaraad ayaa caro oo tayamame. Wuduu waxaa la yidhahdaa dahaaratun maa'iya, waa dahaara oo biyo ku tacluuqdo. Tatacallaq maada? Bilwajhi walyadayni waalra'si warijlayn. Xibnaha gaar keliya, xibnahoo gaara waasada sidii qasliga jirka dhammaalamaha, xibnahoo gaar eh ayaa lagu khaas yeelay: wejiga iyo gacmaha, labada gacmood, labada lugood iyo madaxa. Maxaan dhehaynaa? Dahaaratun maa'iya, waa dahaaro oo biyo ama bedelkooda ku tacluuqdo. Xibnahan maxaa looga khaas yeelay? Marka la weesana, jilbaha maxaa loo dhaqi wey? Maxoga maxaa loo dhaqi wey? Naasaha maxaa loo dhaqi wey? Birida maxaa loo dhaqi wey? Kuwaan maxaa lagu arkay? Culammada waxay yidhaahdaan waxaa waaye ayaga meelaha badanaa aad dembiga bini aadanka ku xaabsaday xibnahan waaye. Xaadibuleyl, meesha oo dembiga aad ku xaabsaday bini aadanka, madaxan wixii saaran, haddii ay dhegihii yihiin, haddii ay indhihii yihiin, haddii sankii yahay, haddii afkii yahay, hadday labada gacmood yihiin, haddii labada lugoodoo lagu tallaabo qaada ay yihiin, bini aadanka meelahaas dembiga ku xaabsada ayaa meelahan u badanaa la yidhahdaa. Furuudul wuduu, faral iyo waajib waa isku mid waaye. Faral maxaa la dhahaa? Waajibna maxaa la dhahaa? Af Soomaaliyan ku gaabine, faral ama waajib waxaa la yidhaahdaa shay aad sharciga dalbay dalaban jaaziman, sidii go'aan oo jismi sharciga aad dalbay. Waxaa lagu garanaa waajib ama faral, qofkii la imaada ajaraa la siinayaa, qofkii ka tagana waa la ciqaabaa. Waajib maxaa waaye? Waxaa sharciga aad dalbay si adag aad u dalbay, haddaa laga tagana ciqaab la mudunaa, haddaa lala imaadana ajar. Sunnada waa khilaafsanta. Sunno oo dhammaala haddaad la imaado ajar aad leedahay, laakiin haddaad ka tagto lagu ciqaab maayo. Sunno oo dhanba lagu ciqaab malayn. Marka saa darteed furuudul wuduu'i sittatun, lix waaye. Lixdaas awalu maqaasidi dahaara calaamadayse. Afar aayadda Qur'aanka lagu sheegay, labana waxaa lagu sheegay macnaha midna sunnada nabiga, inama alacmaalu biniyaati. Midkii lixaad labadoodaba waa laga soo qaatay, aayaddana waa laga soo qaatay, waa tartiibi, sunnadana waa laga soo qaatay. Ma daliilu calaa daalika? Afar lixdan ka mid eh aayadda Qur'aankaa taxday, hal oo shanaadna macnaha xadiidka nabiga, inama alacmaal. Midkii lixaad oo tartiibtii aayaddana waa sheegtay tartiibtii, xadiidkana waa laga soo qaatay. Alawalu, fardiga koobaad, anniyatu, niy waaye. Inama alacmaalu binniyaat. Niyada waajib waaye, maxalkeedana qalbi waaye, zamankeedana waxaa waaye cibaadaadka awalkooda. Niyi goormay dhacdaa? Awalu lcibaadaat, ilaa fi sawmi mogi, fi sawmi wazakaati. Zakada iyo soonko niyada iyo iga ma xiriirsanayin, laakiin inta kale ghaaliban waajib waaye niyada. Camal kasta in niyada imaada waajib waa. Mar camal lala imaada ay niyadii sunno noqonaysa, ma taqaanaa? Meydka dhaqadiisa, meydka marka la dhaqaaye inaad niyada la timaada sunno ay kuu noqonay. Qabayskana waa waajib, niyadana waa sunno. Hadhowtaan lagu xirin sheeg qabays waajibi niyadiisana ay sunno tahay. Haddee waa qabayskaas meydka la dhaqaa waaye. Niyadan shayga caadada iyo cibaadada lagu kala soocaa. Hadda gurigeenna markaan tagna biyaan isku shubnaa, samayn caadi waa isku qaboojinaynaa. Gurigeenna markaan tagna waa iska fadhiisanaa, soomahin? Caado waaye, soomahin? Shayga cibaadadii maxaa lagu garanaa? Niye ayaad leeyahay.
Markaad masaajid soo gelaysaba ictikaafaad niyooti, kii caadigahay maan Allah ile cibaado waaye. Qabayskan niyaad leeyahay, kii caadigahay maaha, kii nadaafada maaha, waa qasli waaye. Wejiga reer magaalka oo dhammaa subxi salaada wejiga waa dhaqdaan, oo ma iyo walacay ku dhaqaan, wejiga waa dhaqdaan. Kii weji dhaqashada maya, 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 maxaa ka niyaa la jirta, cibaado waaye. Marka niyada shayga iska caadiga ah iyo shayga cibaadada ayay kala soocaysaa. Markaas anniyatu niyi waaye. Athaani ka labaad ghaslul wejhi, wejiga dhaqitaankiisa waa wejiga dhaqitaankiisa. Ghasli iyo inqisaal xerta wax walba waa tijaabisaa, hadda ay tijaabida bilaabi doonaan, laakiin inkastoo qulateyn weyn meelaan ugu yeelin. Inqisaalka maxaa waaye? Qasli waa marmarinta oo gacantaad marmarin. Inqisaalka maxaa waaye? Biyihii qulateynka, biyihii berkada, biyihii hubigaas tagtay, madaxaasi dibi feerna fac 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 aad ku dhahday, inqisaal waa isagaa iska dhaqmay. Roobaad daadanayo saanaad dhahday, gacanba kuma taabin, waa dhaqan yahay. Farijka biyaha oo lagu qabaysanayo saanaad dhahday, saan gacanta saanaad dhahday, ama biyihii berkada julub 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 julub, lugtan julub julub, lugtan julub julub, macna inqisaalaa la dhahaa. Ghasli yeelkuma dhihin. Odayaasha qaar edab darra ay kuleeyihin, xakaana laga hadlayaa, xakaan wax la ibreeshima waaye. Qofkan madhicirkiisa banaanka la keena oo takhaatiriinta xakaan ibreeshina la yidhahdaa. Macnaa inta banaanaa lagu sheegaa moogi yeel laguma dhihin. Haddaad yeeshana ina banaanta lagu cadaynaya. Ghasli, inqisaal. Wejiga waxaa la yidhaahdaa ashyaada kale waxaad ku khilaafsan yahay shay kasta oo la arkaba xagga dhirirkoo duul iyo carliga, duulkaanaad ku dheeliya, macnaa gudubka ayaad kuriya ilaa wejiga mogi. Gudubkiisa waa dhirir badan yahay, dhegtaan laga soo bilaabo ilaa dhegtaan waaye, laakiin carligiisana waa intaan keliya waaye. Shay kasta oo la arka dhirirkiisa iyo gudubkiisa, dhirirkiisaa dheer ilaa wejiga moogi. Wejiga adigaad ku yeela naftaada dhowta dhow cabir. Nacam. Marka wejiga intaas ku yeelaa, wejiga meeshaas timaha ay ku ekaanaan kasoo bilaabo soohintaas, soo xariiq, soo wad, meeshaas soo mari, dhagtan jirideeda soo mari, dhagtan soo mari, hareedkan soo mari, intaas ilaa intaas wejigaa la dhahaa. Qaar kood markii wejiga dhaqanaya intaan dhaqanayin, intaan gafuur geliya, indhaha imaga dhaqa, waa dhaqadaad leeyahay. Weliba waxaa la jira maa laa yutimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Shaygaad waajibka taam noqonayn ilaa in lala imaada moogii, weliba kor aad kugu soo darta xogaha soohinta kor aad ka soo raacisay. Qaslul wajhi, wejigoo la dhaqa. Athaalithu kan saddexaad qaslulyadayni, labada gacmood oo la dhaqa, maca almarfiqeyni, magac xusulahooda. Gacmaha Qur'aanka laba meeloodaa lagu sheegay. Meeshan weesade waxaa waaye laga bilaabo faraha foodooda ilaa xusulkaas inta laga gaara waaye. Xusullaha maca almarfiqayn, maca xusullaha naftooda waa ku dar, waa ku macnaa waa la dhaqayaa. Intaas baabul wuduu intaasaa yad la dhahaa. Laakiin wasaariqu wasaariqa faqdacuu aydiyahumaa, tuug haddii gacanta laga goynaayo intaa loo jeedaa, meenaa laga goynaa. Wasaariqu faqdacuu aydiyahumaa le, garabka ka goy, maya, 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 dil ninka meeshan ka goy, maya, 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 dhaxda maya, intaan waaye. Baabu sariqa haddaa la joogo yad intaan ayaa la yidhahdaa, ilaa gumacaa la yidhahdaa. Baabul wuduuna yad intaasaa la yidhaahdaa. Qaslul yadayni, labada gacmood dhaqitaankooda. Haddee labada gacmood iyo wixii korkooda saaran oo dhan ayaa soo wada galaya. Alraabicu masxu ra's, masxu shayin min ara's, madaxa meel ka mid ood masaxdo waaye. Biyo aad bimaa'in, madaxa waa intee? Inta wejiga ka reeb, meeshaas soo wareeji, dhagaha kor ka mari, qadaadka inta ka mari, intaasaa la yidhaahdaa. Intaan meel ka mid eh inaad biyo taabsiisaa la rabaa. Dadka Soomaalida kulli magi weys qaadaan, kulli madbulsaana lii meen ba meeshaan bidaarta bay taabanayeen. Inta haddaan taabta ka warran, inta haddaan taabta ka warran, haddaan gadaal taabtana, inta masaxan oo ra'si oo dhan meel ka mid eh inaad biyo ku taabataa la rabaa. Wamsaxu biruusi, masax ku taabasho, dhaq lama dhihin. Kulaylaa jiri madaxa markii masax la haddaan dhaqana, Alxamdulilah waaye, masax iyo walax kaloo la jiraana waaye. Haddaad dhaqtana baas male, laakiin hadda ku taabasha masaxa biayi shay, fartaad ku masaxday, maya, rumigaad ku masaxday, rumigaadaad qoysay, biyaad walaq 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 ku siisay, aad ku dhahday. Xakaanaa la joogayaa yeel laguma dhihin. Masaxa sunnada waxaad noqon doonaa sidaas iyo sidaas, laakiin markii axkaamta laga hadlaa, xaddul masax markii laga hadlaayay, waxaa waaye wusuululbalali ilayh biayi dariiqatin, biyadin, bikhirqatin, wax allaala wixii ku gaarsiisaba. Alkhaamisu qaslu rijlayni, labada lugood oo la dhaqa, maca alkacbeyni. Rijlaynka hadda lugtaan dhammaala ha u malaynin, waxaa waaye hanqawyahan. Waajibka waa labadan hanqaweed ku ekaana. Lugtaan mijintaan dhirirka badan oon dhaqayna waa iska sunno moogii. Faraha laga soo bilaabo ilaa hanqawgaas waajibka waa intaas waaye waajibka. Waxyaala iska caada oon baranaa jirto oon dalalala ilaa jilibkaan iska dhaqayna. Intaad waajibku egyahay, waajibka ilaa kacbayna waaye. Kacbayga labadaas macnaha tataagan oo bunuun leh. Nacam, ilaa alkacbayni. Asaadisu kan lixaad atartiibu, isdaba dhigitaan waa atartiib. Leesh atartiibu fi lafcaali, fi laqwaali maaha, dhawaaqyaalka iyo waxaas maaha. Afcaasha kow, laba, saddex, fi lafcaali tartiibtii yay u taallaa? Xadathul asqar weesada ay u taallaa. Amaa xadathul akbar haddaad imaada, yaa tartiib ma jirta. Annaga haddee diinta in lagu camalfalaa badan cariiri loogu baxa ee dad badan oo bilcaamo qabaa meesha fadhiya, bilcaamo meesha waa fadhiya, ragba qasligii markii laga qabaysanaa, haddii qasliga aan ka qabaysanna, kutubta maxay dhigaysaa? Weese looma baahno. Maxaa yandarijul asqaru taxta alakbar, midkan yar oo weesada ee kii weynayo qabayska dhex gala oo Allah ku ogaa haa maba iska macna salaad hore ka galaa haa. Marka haddee ma la wees qaadin agow, qasliyaad ka qabaysatay, qasli haddaad ka qabaysata oo biyihii jirkaada dhammaala, qasligaas waxaa weyn dhex galaa, kii yaray ayaa dhex galaya. Marka tartiibta midna waa xaqiiqi, waa midaan bannaanka midgaan joogna, midna waa taqdiiri waaye. Taqdiir maxay tahay? Taqdiirta webiga ayaas tagtay ama barkadii ama wartayaas tagtay, waa niyooday, jub buluq baabsaa baxabo, weese waa qabaa. Aw tartiibti taqdiir waa way ku qadarantaha meesha lagu qadaray, waxa laisdaba dhigo oo kow, laba, saddex, afar, shan la dhahaa ma jiraan. Marka taqdiir xaqiiqi ih midaan aan bannaan ku wees qaadanayna, tartiib taqdiiri ih midaan oo warta markii la dhex gala ama ceel ama biyaha barkada, jub fud, weese waaba qabtaaba. Aniga dee markaa yareena macnaha aan xerteen huweynaan joogi jirne, weese kale maba qabna, weesaan saas no jub waa weese saasaan iskaga wees qaadan jirin. Idinka webigiin xaasaaqda waa ka cabsanaysin. Atartiibu tartiib waaye. Tartiib maxay u kala baxaysaa? Mid taxqiiqi iyo mid taqdiiri ay u kala baxaysaa. Tartiibtana maxay tahay? Afcaash waaye. Tartiibta waxa loo baahan yahan yaa waaye? Waa xadathul asqar, weese un keliyax waaye. Faslun anniyatu. Fasalkan markii aad shiiqa aad ka soo hadlay weesadii faralkeedii ayaa fasalkan waxaad soo celi laba shay. Yaa laba shay aad soo celi caddayn darteed. Maxay tahay? Niyo iyo tartiib. Arkaanta markeed noo soo sheegay ayaa laba shay oo arkaanta ka mid eh ayaad ina soo bixi ayaad gaar macnaha noogu tilmaamayaa. Ha u malaynin fasal hor leh, fasal hor leh inaad akhrisanaysa. Anniyatu niya, maa hiya niya? Qasdu shay, shay loo qasdaa la yidhahdaa, muqtarinan lala xiriiriyey, bificlihi, ficilkiisi lala xiriiriyey. Haddee waa qaaliban waaye, soon iyo zakaba ku jiraan. Niyada intay ku jirtaa? Waa maxaluhaa, makaankeeda alqalbu waaye. Maxalkeeda macnaa qalbiga waaye, qalbiga ayay ku jirtaa. Watalafudu ku dhawaaqow, bihaa biniyati lagu dhawaaqo, sunnatun mustaxabatun, waa la wanaagsaday. Sunnatun mustaxabatun, waajib maaha in lagu dhawaaqo, sunno waaye. Nacam.
Niyada intay ku jirtaa? Qalbiga. Qalbiga maxalkeeda waa intay? Qalbiga waaye. Haddaan ku dhawaaqnana, culammada Shaaficiyada waa leeyihin. Shaaficiyada maahine, culamo waaweyn oo akaabir eh, qaar ay madhabul maalikiyaha, mufasiriin waaweyn, qaar oo xataa xambaliyada eh, qaar oo macnaha ayaa niyadan macnaha kulli mustaxabatun wada dheheen. Mustaxabatun, mustaxabatun macnaha sunnatun, ay mustaxab waaye, sunna nabiya maahayn. Sunnada oo baabul istidlaax marka loo jeeda, macnaa aqwaalu nabiyi wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu loolama jeede, mustaxab waaye, waa la wanaagsada. Culammada Shaaficiyada waxay leeyihiin in lagu dhawaaqaysto mustaxabta waxaan ka soo qaadnay xajka. Xajka cibaado waaye, nabiga waa ku dhawaaqay labeyka cumratan, labeyka xajan, waa ku dhawaaqay, soomahin? Tan haddaan ku dhawaaq fardal wudu haddaan dhah, maxay iga dhibi? Meeshaadaan ugu qiyaasanay leeyihin. Haddee dhalin yaroo madaarasa ka soo baxay maade beryahan watalafudu biha bidcatun, macnaha xogoo ta'adub ayaa wanaagsan, soomahin? Watalafudu biha sunnatun. Sheekh Nawaawi ayaa xataa kitaabka Minhaaj ku dhigay, kitaabka Minhaajka waatan waa ku dhigay, ayaa ugu cilmi badan. Riyaadu Saalixiin ninka qoray, Saxiixu Muslim ninka sharxay, sunnada yaa ka aqaana markaas ayada eh, soomahin? Adiga haddaad yeelin ha yeelin, laakiin culummada haada durin, meelaad gaarin ha isgaarsiin. Wa waqtuhaa waqtigeedii, wa waqtuhaa zamankeedana cinda qasli awali juz'in. Masalada gadaalaa loo qaybi, loo laqbeeyaa. Juz awalkiisa dhaqitaankiisa agteeda dhah, axkaan gadaalaa loo laqbeeya, ma dhah haddaad ma maqashay, gadaal u laqbeey. Wa waqtuhaa hee, wa waqtuhaa zamanan, xagga zamanka waqtigeed, cinda hee gasli awali juz'in, juz awalkiisa dhaqitaankiisa agteeda waa, juskaasoo min alweji. Aye, wejiga kor keliya maaha, hoosaas ka bilaawde, dhinacaanaad ka soo bilaawde, dhinacaanaad wejigan dhaqitaankiisa meesha ugu horeysa in ay niyada la xiriirsatay ayaa la rabaa. Niyo waa soo ogaanee, waktigeedana waan ogaanee, maxalkeedana waan ogaanay, tacriifteedana waan ogaanay. Tartiib maxaa la yidhahdaa? Watartiibu tartiib anlaa yuqadama, waa inaan laga hormarin, cudwun ximin calaa cudwin ximin kale. Ximin ximin waa inaan laga hormarin. Wejiga intiina dhaqin ka hore gacmaha haddaad dhaqda soo celi waaye, soo maahin? Ximin ximin waa inaan laga hormarin. Xaraf la aqaano waaye, masaladan aadaa loo aqaanaa. Tartiibtu waxay noqonaysaa anlaa yuqadama wadcu kulli shayin fi maxallihi, wadcu kulli shayin fi shay walba maxalkiisa dhigaa lagu dhahay. Anlaa yuqadama cudwun calaa cudwin. Nacam, waxaan wax yar ugu daraynaa maqaasidda miqaan soo dhahnay? Maqaasidu dahaara arbacatun aan soo dhahnay. Dahaarada maqaasideeda afar waan soo dhahnay: alwuduu waalguslu, kor inaad ka xifdisaa la rabaa, watayamumu wa isaalatu nijaasa. Saddex biyo ay ku tacalluqaan, sooma dhihin? Maqaasid, wasaa'il, ay maqsuudka awe, galaaskaas, galaaskaas, galaaskaas maxaan ku gaaraynaa? Wasaa'ilu dahaara, wasaa'ilu lmaqaasid, maqaasidaas oo maqaasidu dahaara ah maxaa lagu gaaraa? Waxaa lagu gaaraa afar shay. Kow, almaa, biyo, haddaa la sheegi doonaa. Weesmiyaa biyo haddaan lahayn, qabaysaa haddaan biyo lahayn, najaaso la zuuli miya haddaa biyo lahayn. Atturaabu bedelkooda waaye, ama cara, biyo iyo cara. Xajarul istinjaa, dhagiixa daweytaan soo maraynay, wixii la too lagu istijoonaay, wasiiladaas ka mid yahay. Addabqu, magdayn, maqaarahaan arigaan iyo geelaan naga dhammaaday inan soo qabno, haddaan magdayna maqaarkaas daahiraad noqonaya, maqaarkaas daahiraad noqonaya. Marka addabqu. Wasaa'ilu dahaara eesh kam? Arbacatun: almaau walturaabu Wa xajarul istinjaa'i waddab. Afartaas waaye. Afartaas kii ugu xoog badnaay oo saddex ka mid qabsanayeenaan hadda gelaynaa. Faslun. Almaa'u biyihii qaliilun kuu yar iyo wa kathiirun kuu badan wa. Alqaliilu, almaa'u alqaliilu huwa maa kii waaye duuna alqulatayni, qulatayn sokadood ahaadi. Walkathiiru kathiir, walkathiiru walmaa'u alkathiiru huwa qulataani, laba qulatayn iyo fa akhara, wixii kasii badan ilaa badda laga gaara waaye. Bayaan aqsaamil miyaah wa axkaamihi. Biyihii miqay u qaybsamayeen fii micyaari sharci dheh. Biyaha xagga takhaatiriinta maaha, xagga dowladda maaha. Fii micyaari sharci, xagga sharciga markii loo kaca baabu dahaara, biyaha wax yar iyo kuwa badanaa u qaadayna. Fii micyaari sharci aad leedahay, biyo adduunkii dhamaaloo dhamaalaa ha dhihin. Qaliilun kuu yar iyo wa kathiirun kuu badan wa. Alqaliilu kuu yar huwa maa duuna alqulatayni, laba qulatayn wixii yaraa la yidhahda. Walkathiiru kuu badan qulataani, laba qulatayn iyo fa akthara, wixii kasa badan waa. Qulla maxaa la yidhahdaa? Ashuun waaye, laba ashuun. Ay, laba ashuun oo midkaba aad macnaha dhowr laba mutuungo waaweyn oo kalaata. Qulataynka laba mutuungo oo kalaata waaye. Meel kale ha raadinin, weligaa ku wareerin. Sheekh Axmed Garweyne, Allah u naxariiste, aan maqlay Wajeer oo isagoo biyo yar ina soo darsaday sheikha oo meel ku weys qaadana, masaajidka Carabaa dhese: "Shuf hada jaahil, jaahil badwi hada, shuf hada qulatain tatawada qulaytain waa ka weys qaadan kaas ayada meel isku weys qaadan fiiri." Sheikh ma aqaan hadee caalimkii muftiga Sheekh Axmed Garweyne waaye. Markaas waxaa dhaha buu yidhi, markiin salaada dukado qul waaba ujeedaa eh teenaan kaa weynin aad dhahay, qul waaba ujeedaa eh teenaan kaa weyn. Hadda laba mantuug oo kalaata waaye. Haddii liter loo gediye 216 liter waaye. 216 liter laba matuungo u kala gooy. Marka qulatayni mutuungahan iyo mutuungahan waaye. Qulataynka macnaha laba ashuun oo kalaato waaye. Marka ina horta maga shayga fahamta ayaad laqbaysan kartaa. Marka laba qulatayn biyo gaarayiin, biyahaas ama weelka ha ku jireen ama saas ha u fasiraadeen, biyahan 216 litir ma gaarayiin biyahan bacda lagu shubay? Haa, qulatayn waaye. Waa ka yar yihiin? Maya. Foosto waaye? Maya, ma gaarayin. Mutungoha waaye? Ma gaarayin. Biyahan barkada, barkadaha waa badan yihiin. Biyaha barkada yaanyuuraa ku dhacday, intaa ku dhacay, cunugoo walaxa ku ridi, walaxa ku bakti, doofaara ayaad arkaysaa biyi yar oo ceelal ah inay macnaha ku dhaceen, gabacdi ku baktiyeen oo ku dhex jiraan. Qulatayni miya? Biyaha qulatayni 216 litir ma gaarayeen? Xugun weyna meesha ka dhalanaya. Mas'aladan in badan aa lagu su'aali doonaa. Adiga shiikaad noqotee waa lagu su'aali doonaa. 216 litir ma gaarayeen? Qulatayn waaye. Meel litir laga isticmaalay sharciga Islaamka ma jirta afar turbac, cibaado iyo beec iyo nikaax iyo jaraaxa, ilaa baabu dahaaro moogi. Meeshan keliya aa qulatayn, inta kale bartiisa arki maysa, meenaa kugu dambayn. Walqaliilu xukunkiisa hadda la sheegaa. Walqaliilu walmaau lqaliilu, biyihii qulataynka yaraay, yatanajas, waa ku najaasoobaa, biwuquuci najaasati, najaasa ku dhicitaankeedii, fiihi fi lmaai alqaliili, wain lam yatagayar, wain lam yatagayar, walow lam yatagayar, yaanad isbedelin. Xukunkiisa waa kan. Biyahan hal jirigaan waaye, najaasaa ku dhacday, xaar, kaadi, bakti, wax najaasadaas la sheegaaye waa najaasada cafiska aanaan ahayn. Najaasada cafiska aanaan ahayn, wax allaala wixii buubaayo, waxaan buubuubaa ah oo marka ximin laga gooyo dhiig dalalalaq aan lahayn hadday ku dhintaan, baraanbarooy, macnaha kabajaanow, macnaha waxaan cayayaankan balleeyo, taksiyo, waxaas biyahaas hadday ku dhintaan oy ku dhacaan, hadday ku dhex dhintaan iyo hadday ku dhacaanba, kuwaas waxba nijaasayni maayin. Nijaasada nijaasayni maalkaas ayada. Nacam, baraanbarada macnaha waa la neceb yahay. Biyo hadday ku dhacda ka warran, joohay ka soo baxdan baa lagu hayaa eh.
Marka dee waxay xukunkaas ay qaadanaysaa. Biyahaas ayada baaqul ay ku jiraan, baaf ay ku jiraan, macnaha jirigaanko waaye, 20 la waa. Biyahaas qulataynka ka yar marba najaasa hadday ku dhacda way najaasoobaan, walow saafiba ha iska noqdeena, yaynan isbedelin. Waa goormaa? In lam yakun waaridan, haddayna korreynin biyaha qulatayn ka yar, haddayna nijaasada ka korreynin waaye. Ku celi, in lam yakun waaridan. Amaa hadday biyaha qulataynka ka yar ay kor ka imaadaan oy najaasada ku dhacayeen, waad najaasoobi maayeen. Oo waxaan ku istijoonayna oo dhan maqa waaye, bakeeriga oo kalaata waaye, bakeeriga waxaasaan ku istijoonnaa. Haddii qulatayn waa ka yar yihiin, waarid waa koreeyaan, waarid waaye, waa koreeyaan. Marka haddii in lam yakun waaridan, waarid haddayna ahayn, markii aad istijootay ood soo baxday, aad gacantaada ursatay, yaa Allah, waa urtay gacanta, walaaca ka soo uraa seesiili, laa ilaaha illa Allah, waa hallaabee mistiji. Maya, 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 gacantaa geliya nijaase, taada gal istijidaada macnaa dhahaara waaye, waxba musqushaa ku noqonin, intaanu iska dhaq. Markaas ayade intaanu iska dhaq. Nacam, in lam yakun waaridan, biyaha haddayna korreeynin ayaan dhahanay. Nacam. Wa in lam yatagayar, walow lam yatagayar, biyahaas yaayna isbedelin eh. Nacam. Nijaasada, nijaaso cafis ayaa jirta. Bilcaamaha umulaha ilmaha ay wataan 12-ka waa dilqayiino, diliq iyo dheera miliqtan bay ku hayaan. Bilcaanta waa rafaadeen markay dukanayaan, waxaa arkaysa cantalaayga ayagoo lalaasto meeshaan iska balaq balaq iska dhis iska dhaqayeen. Cafis waaye. Wax allaala wixii ixtiraaskooda mashaqo aad ka imaadaa, ayadoo beri maal cunugay diliqa qabay iska nuujinaysay, horey bay ka wees qaadan, waa dukanaysaa. Waxaa la too e digaagta. Digaagta meesha haddaan xaaray faraynaysa, fart fart ay ku haysay, idoo biyo cabaad aragtay, biyo dhilaayo, macnaha idoo qod, laa ilaaha, waa nijaas digaagtagaas iyada. Maya, daahir waaye. Mukulaashana sidaasoo kalaate, dawaafaad ayaa lagu magacaabay, waxyaala noocaasoo kalaate ee cafis waaye, cafis wax ma nijaasaynayeen. Waxaa kale oo kamid eh ariga oo kalaate. Ariga marka lamaalaha ari ma soo raaci jirta, lugta markii lasii qaanaa dagay sii bilaabi, soomahin. Arigii neefkaas lisaysay, haddii aad caanaheeda dega ay kaaga riday, ridaan keliya caanaheeda haddaa yihiin, daahir waaye, aayir iska soo bixi, xagga iskaga tuur, macnaa shaha ku caddaysa. Laakiin haddii ariga riiri looma lasi, wixii riidh malaal oo isku kordhisaysa hadday noqdaan, khatarteeda waa. Odayga bunku dugaay kaali meesha fadhi, oday bilcaantii xirsiga keenaysay tu araajo xirsigeeda diqsi ku jiro, kabacdi meesha macnaha ka bixi, intaas xirsiga kale aad ku darin ka bixi caanahaas, intaas cafis ay yihiin. Laakiin xirsi bootin ma leh, nabadgeli ma leh, xaluusho ma leh, caanihii kale haddaad ku darta kulli waa nijaasoobeen. Faatixada mar aa muraasan maxaad ku haysa, wixii dhamaa waa nijaasoobeen. Marka waxa faham aa loo baahan yahay, waxa faham aa loo baahan yahay. Shaygan marka asiga nijaasada cafiskaad u yahay, asaga ka bixi, gaar markaas ka isticmaal, intaas waxba kale aanad ku dirin. Marka nijaasyaal wax badan oo cafisaa jire, meeshaan kama gaari karayne. Walkathiiru, walmaau lkathiiru, biyihii badnaaye, laa yatanajasu, kuma najaasoobaaye, biwuquuci nijaasati ilaa idaa tagayara dacmuhu, dhadhankiisa inaad bedelmi waxda, aw lownuhu, midabkiisa waxda, aw raxu, urkiisa waxda, axadu shay-een. Waana lasoo galay annagu hadde reebaadiya haddaanaana, reebaadiyaha waa sii kala yihiin. Cidaha qaarkood af Soomaaliya ku warramayo waa isaqaanaan ayagaba ee xanaana ma lihin. Waraha geele, ariga wartoo buuxdaa, kamkam a urays oo madoobaane oo loo dhowaan laya. Dadka qaar waraha waa dhaqaaleeyaan. Marka biyahaas weyn oo qulatayn io agtar e barkadiyaanyuura ku dhacday, doofaaraa ku dhacday, biyihii 210 iyo macnaha 6 litir ma gaarayeen. Haa, maxaa ku dhacay? Waxa waa ku dhacay nijaasa ka dhacday, cuna Xaaraa lagu ridi, intaa lagu ridi, baktiyaa lagu ridi, saas miya? Neefaa ku bakti, xoolaa ku baktiyeen. Biyihii ma doorsoomeen? Midabkooda ma isbedelay? Maya. Dhadhankooda ma isbedelay? Maya. Urkooda ma isbedelay? Maya. Biyahaas daahir waa. Hadda waraheenaawe, warihii oo saxriirta urkiya waa iskii wees qaadan jiri, culummana waa joogaan, qaslina waa looga qabaysanay. Biyaha qulatayn hadday gaarayiin ifa akthara ooy najaaso ku dhacda, inta kale haba ka fiicnaadeene, midabka keliya haddaad isbedela, guduud, cadiin, madow, macnaha cagaar aad isku bedela, biyahaas najaaso waa. Min baabi daruura in loo cabo waa laga yaabaa, laakiin laguma wees qaadan karaayo, ayagoo jooga laga gebagabaysanayaa, qaslin laguma qabaysan karaayo. Midabka isbedeli amaba inta kale waa ka fiican yihiin, laakiin markii saan loo ursada ay shiirayeen biyahaas. Hee, biyaheenaa la soo galay reer beled, biyaheenna dadka farashka qabaan barkada weynay qoladan kaniin ay ku ridaan, kaniin ay ku ridaan. Biyihii faraj ku imaade markii waa shiirayeen, kaniinkaa kasoo shiraya, baasha biyaha lagu gooye aa kasoo shiiraa. Taas maxay dhibaysaa? Wixii biyaha maqarkooda lagu sifaynaye ama baybka soo mara, kuwaas ayada dhib ma lihin, ha ka gulaabin, shaki aad ku dilin. Midab keliyax haddaas bedela ama ur keliyax amaba macnaha dhadhan keliyax, biyihii waa hallaabeen. Nacam. Marka waan ogaanay biyi meel ay ka imaadaan oo dhammaala xuunkaasaa la siinaa. Mar dhexdaas tuuladaas Asxaaba anagoo joogno ayaa macnaha ceel buuxo, macnaha bahal doofaar ina caba raba ayaad ku dhacay. Marka biyo balaqaad u malaynaya waa ku dhacay. Marka biyihii haraqlaynaya baktigii doofaarka waasayada waa noola imaadeen. War aayar ul geliya, xagga iskaga tuuraan dhaha, biyaha waa iska buuxaan, waana iska nadiif waa. Markaas iyada yaanyuurta beryahan barkadaha waa saas oo kalaata, barkadaha xukunkooda waa caynkaas. Biyaha midabka keliyax ma isbedelay? Waa najaasoobeen. Amaba urka keliyax waa najaasoobeen, amaba shiir keliyax. Intaas midood unbaa laga fiirinaa. Saddexdaba inay israacda maha. Waxda ur keliyax waa najaasoobeen, dhadhan keliyax waa najaasoobeen, midab keliyax waa najaasoobeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.